Halkani waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus waxa uu ka socda duleedka deegaanka Aboorey, degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab. Horjoogayaashii ugu sarreeyay maleeshiyaadka kooxda Jika ayaa laga dhigay, islamarkaana baaba, hoog iyo halaag ayaa loo daray. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta duqeymo culus oo lagu burburiyey keedadka hubka ee Al-Shabaab iyo sidoo kale khasaare dhimasho iyo dhaawaca uu ka dhashay tiro maleeshiyaad oo halkaasi ku basbeeray. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ambabaxay dalka Jabuuti, haddaba muxuu xambaarsan yahay qorshihiisa ayaa sidoo kale daawada barnaamij wareedkana ku daawa doonta. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Turkisom waxay dalbatay dhalinyaro Soomaaliyeed kadib markii shalay uu qarax culus ka dhacay qayb ka mid ah gobolka ama magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale aad warkana ku daawan doonta, nagu soo biro, kumid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergarow la sii asxaabta haratana qaybta falad nagula waad ku mahadsantahay daawashada jaaqaadka warkana. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan dagaal qaraar uu ka socdo deegaanka Abuur oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halka waa gobolka Hiiraan halkaasi kadib markii halkaasi weerar ku qaadan ciidamada deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano. Ciidamada deegaanka oo laba jiha ka weeraray deegaanka Aboorey ayaa beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursan halkaasi, waxaana kadib xiga dagaal toos oo dhex maray ama ka dhex qarxa xubnihii ka tirsan argagixisada iyo sidoo kale ciidamadii deegaanka ee macawiisley loo yaqaanay. Ilaa wareedyo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka oo ah mid xoogan uu weli socdo, islamarkaana ay maqlayaan hubka iyo rasaasta iswadarsanaya labada dhinac, kaasi oo marba marka ka dambeysa kusii fidaya goobo kala duwan oo hor leh. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada weerar ka qaaday gudaha ugala magaalada ayna xabadu ka socoto gudaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarka iyo dagaalka xiga, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyada oo labada dhinac ay helayaan gurmadyo ciidan oo xoog leh. Aboorey ayaa deegaan muhiim ah oo ah isku socodka kooxda ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo dagaalamayaal kale ay uga godoonsan yihiin kooxda, taasi oo keentay in dagaalku ka socdo deegaankan oo qaato muddo aada u dheer. Dagaalkan ayaa daba socda howlgallo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada macawiisleyda Hiiraan ay ka wadaan xadka gobolkaasi uu la wadaago Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo khasaaraha ugu badan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo ka dhacay shalay suudinta labada gobol ayaa waxaa lagu laayay shabaabkii ugu badnaa, waxaana muuqaalo laga soo duuba meydadkooda oo daadsan dhulka howdka, dhiigooda oo meel kasta yaala iyo godadka iyo qotoon oo laga saaray. Si kastaba, dagaalka oo socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa maalinkii koowaad lagu dilay in ka badan 70 shabaaba, balse shalay ayaa waxa ay uga sii dareed oo si ka daran maalinkaasi lagu laayay kooxda, sida ay muujinayaan muuqaalada lagu baayay baraha bulshada. Waxaa kale oo loo daata talisyadooda oo dhiiga iyo sidoo kale meydadka isdhex yaalla, waxaana loogu gudbay dhanka iyo Aadan Yabaalo duleedkeeda ay difaac uga jiraan ciidamo ka tirsan macawiisleyda deegaanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya oo beegsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraadna waxaa laga helayaa duqeymo culus oo xalay lagu garaacay xarumo muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo la beegsaday ama lala beegsaday xarumo muhiim ah oo kooxda ay ku leedahay labadaasi gobol. Weerarka koowaad oo baltilmaameed ayaa lagu qaaday xarunta ugu weyn keedka hubka Al-Shabaab ee ku taalla gudaha degmada Jilib, iyadoo lala helay dhowr gantaal oo isdaba jooga, waxaana lasoo wariyey in gebi ahaanba ay gubatay xaruntaasi. Waxaa sidoo kale magaalada Sablaale ee Kunyo Barrow waa iyo Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose lagu duqeeyey, waxaana la garaacay xarumo kale oo muhiima oo keed u ahaa khawaarijta Al-Shabaab. Weerarka ama weerarka laga helayo banaanka Sablaale ayaa sheegaya in la gubay keedkii ugu weynay ee hubka oo ku yaala halkaasi khawaarijtuna ay lahayd, waxaana beegsaday diyaaradaha dagaalka oo helay xogta xaruntaasi. Sidoo kale meelaha la duqeeyay waxaa kamid ah xarun tababar oo lagu dilay in ka badan 30 maleeshiyaad ah oo saraakiila, islamarkaana isugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaali, sida ay xaqiijinayna wareedyo xilkasa. Waxaan ogaanay dowladda federaalk Soomaaliya muddo dheer inay qorsheynaysa weerarkan, waxaana uu u dhacay sidii loogu talagalay, iyadoo ujeedku ahaa in la curyaamiyo kooxda, si gaara keedka hubka uu ku yaala deegaanada la duqeeyay, islamarkaana sidoo kale ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Magacyada xubno lagu dilay goobtaasi ayaa sidoo kale waxaa ku jira ama waxaa sidoo kale la duqeeyaan dhee xarun tababar oo ay joogeen in ka badan 300 oo askari oo ajaanib iyo macalimiin kala duwan iyo madax badan ay joogeen, waxaana ku dhintay duqeyntaasi in ka badan 29 sargaal oo u badan ajaanib Afrikaan ah iyo sidoo kale madax Soomaaliya oo ku jiro nin lagu magacaabo ama nin lagu magacaabo Axmed Nunow oo ah amiirka guud ee waxay ugu yeeraan ee maktabadda ee tababarada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Amiirka guud ee saadka xarumaha tababarada Al-Shabaab Asad Dheereeye iyo amiirka amniga tababarada guud ee argagixisada Al-Shabaab Daahir Tabane Cabdi, iyo sidoo kale nin ajnabi ah oo lagu magacaabo Congo, islamarkaana haweenka diiwaangeli waa amiirka diiwaangelinta tababarada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kuwaani waa magacyada horjoogayaal ka tirsan khawaarijta. Dhegta ayaana dhiigga loo daray, waana ay baktiyeen, islamarkaana meydadkooda qurmay ayaa yaala deegaanada ee duqeyntu ay ka dhacday. Argagixisada ayaana la sheegay sidoo kale inay u suurtageli weysay inay si fudud ku qaadato meydadka, iyadoo ka cabsi qabta in mar kale la duqeeyo islamarkaana samada sare looga soo dhaco, dhegtana dhiigga loo daro xubnahaasi ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee aagaasi ku sugan. Weerarada dhanka cirka ee lagu beegsada Al-Shabaab ayaa barbar socda howlgallo kale oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga dadka deegaanka, kuwaasi oo khasaare uga cuslaa lagu gaarsiiyey Al-Shabaab kadib dagaallo culus oo ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ugu khasaaraha badnaa shalay ka dhacay suudinta labada gobol ayaa waxaa lagu laayay Al-Shabaabka ugu badnaa, waxaana muuqaalo laga soo duubay meydadkooda oo daadsan dhulka howdka, dhiigooda oo meel kasta yaala iyo godadkii ay qoteen oo laga saaray. Dagaalka oo socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa maalinka koowaad lagu dilay in ka badan 70 Shabaab ah, balse shalay ayaa uga sii dareed oo si ka daran maalinkaasi loo laayay kooxda, siday muujinayaan muuqaalada la baahiyey. Waxaa kale oo loo daatay talisyadooda oo dhiigga iyo sidoo kale meydadkooda isdhex yaalaan, waxaana loo gubay ama loo gudba dhanka Aadan Yabaal oo duleedkeeda ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay duqeymo culuskooda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi hogaaminaya maanta u ambabaxay dalka Jabuuti, halkaasi uga bilaabatay booqasho qaadan doonta muddo 3 cisho ah, sida ay sheegeen saraakiil iyo sidoo kale la wareegyo kala duwan oo ka tirsan maamulka Somaliland oo ka hadlay socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku gaari doono magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, halkaasi oo la werinayo in uu kala kulmi doono madaxda ugu sareysa ee wadanka Jabuuti. Madaxtooyada Somaliland ayaa shaaca ka qaadan Ciro oo casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana ay yeelan doonaan wadahadallo foolka foola, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland oo goordhow ka hadashay socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu ambabaxay wadanka Jabuuti, gaar ahaana caasimada wadankaasi ee Jabuuti. Sidoo kale waxaa madaxweynaha booqashadani ku welinaya xubno ka tirsan golahiisa wasiirada iyo sidoo kale xubno ka tirsan ee dowladda ee Somaliland, kuwaasi oo qayb ka noqon doona wadahadalada dhex mari doona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ciro iyo Geele ayaa si gaara kulankooda diiradda uga saari doona xiriirka labada dhinac iyo danaha ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, sida ay sheegtay madaxtooyada. Labada madaxweyne ayaa ka hadli doona danaha u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti oo war ka soo saarta safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyaduna sheegtay inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno madax, aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyneyno madaxweynaha Somaliland madaxna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Jabuuti iyo Somaliland waa laba laamood uu jirid mida ku yaala, walaalo Ilaahayna wada dhaliyay, waana ahaan doonaa mar walba, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Jabuuti oo ka hadlay booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa safarkii ugu horreeyay ee Ciro uu ku tago dalka Jabuuti tan iyo markii loo doortay hogaanka maamulkaasi, waxaana la filayaa in booqashadani ay dhabo cusub u furto labada dhinac. Horey sidaan oo kale madaxweynaha Somaliland ayaa booqasho rasmi ugu tegay wadanka Imaaraadka Carabta, isagoo wada hadallo muhiima la yeeshay madaxda dalkaasi. Guud ahaan dawadal warkaad kala socoteen hugunka wararka halkaasi nugaga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la gelay shirgeliyo dhasooda asxaabta aragtana qaybta falada nagula waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.